Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan akhyaarta dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel barashada QuickBooks Pro, iyadoo cashiro kala duwan aan kusoo qaadanay, ayaan waxaan sii maraynaa lesson 14. Marka cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida office equipment ugu soo iibin karna companyga. Haddii aad tahay nin administrator ah ama haddii aad tahay nin chief accountant ah, waxaa lagaa codsanayaa inaad companyga usoo iibiso qalab. Marka sidee dalabka qalabka loo qori karaa oo order ahaan loogu soo iibin karaa companyga annaga kasoo iibsanayno furniture baan cashirkaasaan baran doonaa maanta, waana step by step casharadii taxanaha ahaa. Kala soo xiriira Somali Star Online Training iyo Injineer Maxamed Axmed Bare casharadiisii taxanaha ahaa. Haddaba step by step uga faa'iidaysa Somali Star Online Training casharada taxanaha ah oo lagu baranayo QuickBooks Pro accountant packageka kuwii ugu dambeeyey. Marka cashirkaygii aan soo gudagalayaa oo aan maanta qaadan lahayn. Cashirkeena maanta muxuu noqon doonaa? Marka wuxuu noqon doonaa sidaan usoo qori lahayn office equipment companyga ugu soo qori lahayn oo aan u dalbi lahayn oo aan dalabkaana usii u gudbin lahayn oo nimanka companyga iskalena aan u tusi lahayn halka ay wax marayaan. Waana cashirkeennii baan soo gudgalayaa. Iska ilaali. Company baan dooranayaa, menu barkaan imaanayaa. Ila soco, menu barkaan imaanaya, wax ka dhex dooranaya company. Company markaan doonto, make journal entry baan dooranay. Markaan doorto, halkaa imaado, okay baan iska leeyahay. Halkan waxaan ku qorayaa office equipment, office equipment, equipment. Ila soco saan u qorayo, saa u qortid adna. Enter baan leh, set up baan leeyahay. Office equipment ma yaqaan, ma income ba, ma bangi ba, ma fixed asset ba, bala bala. Marka office equipment muxuu noqonayaa? Fixed asset ama wuxuu noqonayaa other current asset. Marka step step u baro akoonadan adigoo tartiib tartiib u baranayo. Fixed asset baan iri, waana continue. Marka halkaa waxaan leeyahay oo ku caddaynayaa description: office equipment waa qalabka xafiisyada companyga uu leeyahay ama shirkadda ay leedahay. Halkaasaan kugu caddeeyey. Marka save and close. Lacagtii baan bixinaynaa. Marka saan u bixin lahayn office equipment lacagtiisii baan bixinaynaa. Office equipment lacagtiisi, taas waa q. Office equipment lacagtiisii baan bixinayaa. Iska ilaali. Office equipment waxaan soo dooranayaa fixed. Continue. Eray baa iga qaldanaa, soo bedelay. Halkan waxaan raacinayaa faahfaahin. Save baan sii raacinayaa. Iska ilaali. Marka halkaa lacagtii baan bixinayaa. Marka waxaan kusoo gadnay ilaa iyo $1,500 lacaga waan bixinay. Bangigeenaana ka saaraynaa. Saan bangiga ugu saaraya baro. Dahabshiil baan ka saaraya lacagtaas. Marka lacagtan qaybna hadda waa bixin karnaa, qaybna waana lagu yeelan karaa. Waxaana kasoo gadnay, memo baan raacinayaa, furniture. Furniture baan kasoo iibsanay, waana qalabka xafiiska loo isticmaali doono. $1,500 kambanigeenii waan ka saaraynaa oo make journal entry baan kusoo qoray, double transaction anagoo isticmaalayno. Waa ka save and close. Okay baan idhi. Oo lacag hadda waxaan bixinay kambaniga bangigiisa ka bixinay oo qaab xafiiska lagu soo gadi doono, kombiyuutarro lagu soo gadi doono, printer lagu soo gadi doono, waxaa lagu soo gadi doonaa miisaskii la dhigi lahaa xafiiskii, kuraasti. Marka waa very important barashada cashirada aan ku baranayno QuickBooks Pro editionkii ugu dambeeyey aan ku qaadan doonaa, editionadii ugu dambeeyey uguna muhiimsan, waana Somali Star Online Training step by step u baro. Marka waan kusoo celinayaa sidaan usoo qori lahayn office equipment. Company, make journal entry annagoo doorana. Okay iska dheh. Halka kusoo qor. Waxaan kale kusoo qoraynaa aan soo iibsan doonaa baabuur baan usoo iibinayaa companyga. Ila soco. Marka waxaan leeyahay gaadiid ama waxaan leeyahay traffic. Traffic haddaan idhaahdo, traffic haddaan idhaahdo oo enter aan idhaahdo, waa set up garaynayaa, waa fixed asset bay noo noqonaysaa. Continue baan leeyahay. Traffic markaas save baan sii leh. Gaari yar oo dadka alaabta loogu adeega aan soo iibinaya, waana $2,000. Halkaas bangigeeni baana ka bixinaya. Ila soco, Dahabshiila. Marka waa hanti kale oo kambaniga ay leedahay oo usoo xarootay. Lacagtan waxay isusii bedeli doontaa iyadoo reportka aan ka daawan doono. Haddeer cashirkan wixii iska bedela reportkan ka daawan doonaa, ka arki doonaa. Save and close. $2,000 baan bangigii ka bixiyay, gaari baan kusoo iibiyey. Reportkeeni maxaa iska bedeli doona? Waa very important cashirka meeshaan u socdo. Reportkeeni isbedel baa ku dhacayo oo balance sheetkaan tegaynaa. Waxaa la soo iibiyey Office equipment wax la yidhaahdo, waana kan, waa kaa office equipment baa la soo iibiyey, waana wuxuu ku fadhiyaa $1,500. Waxaa kaloo lasoo iibiyey traffic, gaari baa lasoo iibiyey oo car ah, gaadiid baa lasoo iibiyey. Gaadiidka markaa trafficka oo gaadiidka u adeegi doona kambanigeenna u adeegi doona lasoo iibiyey. Gaari yar oo traffic aan ku magacaabnay, magaciisa gaarigaa la yidhahdaa traffic, gaari yar oo loogu talagalay adeega yaryar weeye, magaciisa la yidhahda traffic baan soo iibinay, $2,000 baan kasoo bixinay. Marka halkan waxaa yimi hanti dhan $3,500. Lacagtaa bangiga ka baxday, laakiin qalab ahaan bay noogu taallaa. Qalab baa noo yaalla, laakiin lacagtii way baxday. Waa muhim jiddan inaad saa u barataan. Marka waxaan soo dooranaysaa report, waxaa imaanaysaa company and finance, waxaa imaanaysaa company balance sheet standardka ka fiirinaysaa asoo detailsna balance sheetka waa kaa, detailsna waa sii dooran kartaa, saas kugu soo baxaysaa. Marka barashada casharada step by step anagoo u baran doono, waxaa inoo soo socda cashiro kala duwan sidaan lacag isaga dhex xawili lahayn QuickBook waa inoo soo socoto. Waxaa kaloo inoo soo socda sida reportyada aan ugu qurxin lahayn, waana very important. Waa casharadii Somali Star Online Training step by step anagoo ku baran doono. Maanta waxaan baranay sida qalab aan usoo iibin karno, sida baabuur magaciisa la yidhahda traffic oo hadda soo baxay oo kambaniyada dhexdooda ka shaqeeya loo soo iibin karo. Baabuurka magaciisa waxaa la yidhahdaa traffic, waa gaari yaroo ka dhex shaqeynaya kambaniyada dhexdiisa, alaabta gangeynayo ayaan usoo iibinay. Waana Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching ka baro. Waana Injineer Maxamed Axmed Daray, cashadiisii taxanaha step by step u baro QuickBooks Pro licenses xiga. Sidaa darteed, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, fi amaan Allah.